Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaasha waddamada Soomaaliya iyo Masar oo heshiisyo xasaasiya ku gaaray magaalada Qaahira, iyo madaxweyne Al-Siisi oo ku dhawaaqay arrin culus oo ka dhanaha Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka dalbaday xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamaanka Soomaaliya inay ku dhaqaaqaan mooshin culus oo ka dhana Xamse Cabdibarre si looga furdaamiyo xabsi guriga uu ku yahay magaalada Nairobi. Somaliland oo wafdi wasiire iyo xildhibaano ah u dirtay magaalada Jigjiga, iyo laba qodob oo ay la hortegayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo go'aamo culusa duldhigay goobaha macaahidda sharciga, masaajidda iyo dugsiyada qur-aanka ee waddanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskii ugu sarreeyey oo ay la gasho waddan Afrikaan iyo Jaamacadda Carabta waxay la saxiixatay dalka Masar, kadib wadahadalla ay magaalada Qaahira ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, iyadoo kulanka labada hogaamiye marka uu soo dhammaaday la saxiixay dhowr heshiis oo sare loogu qaadayo xiriirka labada dal, iyada oo la gaarsiiyey heerka iskaashi istaraatiijiyadeed. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale qabtay shir jaraa'id oo ay diiradda ku saareen xiriirka labada waddan iyo iskaashiga cusub ee hadda u bilaabanaya Qaahira iyo Muqdisho. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen hogaamiyaasha labada dal ayaa madaxweynaha Masaarida Al-Siisi waxa uu ku sheegay muhiimadda ay dowladdiisu siinayso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, isagoo dhibaatada iyo xasilooni darrada Soomaaliya ku tilmaamay mid si weyn u damqinaysa shacabka iyo dowladda Masar. Madaxweyne Siisi waxa uu yidhi: "Waxaan halkani u joognaa inaan bilowno waa cusub oo iskaashi qoto dheera," iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay baaq siyaasadeed oo wadajira oo kor loogu qaadayo xiriirka labada dal lana gaarsiinayo heer iskaashi istaraatiijiyadeeda oo ay ku jiraan kuwo kale oo siyaasadeed, ciidan, dhaqan iyo dhaqaale. Sidoo kale madaxweynaha dalka Masar ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ciidamo u diraysa gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay in hadafkoodu uu yahay xasiloonida iyo kala dambaynta Soomaaliya si ay u ilaaliyaan, maadaama uu sheegay in muddo 30 sannadooda ay dowladda iyo shacabka Masar dhibaato weyn ku haysay xasilooni darrada iyo qulqulatooyinka amni ee ay wajahayaan walaalahooda Soomaaliya. Madaxweyne Siisi ayaa intaa ku daray in tegitaanka Masar ee gudaha Soomaaliya aanu cidna dhibaato ku ahayn, looguna darnaanaynin, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa hadal ka qaatay ayaa waxa uu sheegay inay saxiixeen heshiisyo muhiim ah oo kor loogu qaadayo xidhiirka Soomaaliya iyo Masar oo la gaarsiiyey heer istaraatiijiya.
Tani waxay calaamad u tahay bog cusub oo iskaashigeenna diiraddana saaraya waxbarashada, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga xooggan ee labada dhinac, sida uu ku yidhi hadalkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dowladood ayaana kala saxiixday dhowr heshiis oo markii ugu horreysay la gaarsiiyey heer istaraatiijiya oo ku dhisan iskaashiga labada dal. Heshiisyada la gaaray waxaa qayb ka ahaa waxbarashada, garsoorka, siyaasadda, amniga, isku socodka dadweynaha iyo kobaca dhaqaale ee labada dal. Dhinaca waxbarashada, jaamacadaha dalka Masar, gaar ahaana jaamacadda Al Azhar Al Shariif, ayaa waxay kordhinaysaa deeqaha waxbarasho iyo tababarada ardayda iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed. Arrimaha garsoorka iyo siyaasadda, waxay labada hogaamiye isla qaateen in la dardargeliyo wada shaqaynta hay-adaha labada dal, gaar ahaana garsoorka iyo amniga. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dal ayaa kala saxiixday heshiis dhigaya in dalku galka laga dhaafo baasaboorka diblomaasiga ee dalka Soomaaliya si kor loogu qaado iskaashiga diblomaasiyadeed, waxayna labada dowladood ka wada hadlayaan sidii dhammaan muwaadiniinta Soomaaliya iyo Masar loogu fududayn lahaa isku socodka, meeshana looga saari lahaa culaysyada ka jiraha dhanka dalkugalka. Masar waxay tan iyo xilligii gumaystaha isku dayi jidhay inay saamayn xooggan ku yeelato Soomaaliya. Wakhti kastana Qaahira waxay raadin jidhay inay noqoto dal xiriirka ugu sarreeya la leh Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la xasuusto dadaalkii ay bixisay Masar markii uu dhacay burburka oo ay qayb ka noqdeen howlgalkii labaad ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya si ay u taageeraan dadaalada nabad ilaalinta intii u dhexaysay 1993-dii ilaa 1995-tii. Qaahira ayaa 1997-dii martigelisay shirweyne dib u heshiisiineed oo ay iskugu yimaadeen inta badan hogaamiye kooxeedyadii xilligaasi, waxayna sidoo kale aad u danaynaysay inay ka qayb gasho shirarka caalamiga ah iyo shirarkii la xidhiidhay dowladhiska Soomaaliya, sida shirkii Khartuum ee 2006-dii iyo kii Jabuuti ee 2008-dii. Dadaalku waxa uu la xiriiray sidii ay Masar mar waliba saamayn ugu yeelan lahayd Soomaaliya sabab la xiriirta danaheeda istaraatiijiga ah oo ay si weyn uga dhex aragto. Xiriirkani cusub ee hadda labada dal ayaa soo bilowday markii ay qaraxday xiisadii u dhaxaysay Itoobiya iyo Soomaaliya ee salka ku haysay damaca Addis Ababa ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya, kadib markii ay heshiis xadgudub iyo sharci darraa la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli ku xayiran magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa iskugu wacay xildhibaanada ka soo jeedaha maamulka Jubbaland ee ku jira labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland ayaana kala hadlay xildhibaanada matalaha maamulkiisa ee ku jira labada aqal ee baarlamanka dowladda sidii loo maarayn lahaa xaaladaha cakiran ee wakhtigani ay wajahayso Jubbaland. Axmed Madoobe oo xilligani xabsi guri ku ah magaalada Nairobi, dowladda William Ruutona ay aada ugu walaacsan tahay arrintiisa kadib markii ay dalbadeen in la soo dhiibo booliiska caalamiga ah ee Interboolka si looga soo dejiyo magaalada Muqdisho, ayaa kala hadlay xildhibaanada uu la xidhiidhay sidii loo furfuri lahaa arrimaha taagan. Hogaamiye Axmed ayaa kala hadlay xildhibaanada sidii ay qaab deg deg ah ugu abaabuli lahaayeen mooshin ka dhana ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre, kaasoo haatan lambarka koowaad kaga jira shakhsiyaadka cadaadiska xooggan saarayaha maamulka Jubbaland iyo hogaamiye Axmed Madoobe. Xildhibaanada ayuu u sheegay in iyaga oo taageerayaha ama kaalmaysanaya xildhibaanada kale ee doonaya In ay bilaabaan mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha, in hadda la dardargeliya qombulad weyn oo mooshina si loogula gorgortamo ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre inuu culayska ka yareeyo hogaamiyaha Jubbaland, lagana soo furdaamiyo xayiraadda ku haysata magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, maadaama saacadihii lasoo dhaafay Axmed uu wajahayay xaaladda walaac iyo qasnaana. Xildhibaanada maamulka Jubbaland ku matalaha dowladda Soomaaliya ayaa intooda badan hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, maadaama oo baarlamanku uu fasax ku jiro. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa dhankiisa dadaal xooggan ku bixinaya in la xakameeyo kulamada ay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaridka ahi ku yeelanayaan magaalada Nairobi, maadaama uu la socdo inay jiraan mooshinno isaga laga abaabulayo, kuwaasoo la qabanayo marka uu dib u soo laabto baarlamanku. Axmed Madoobe ayaa hadda ku sugan hoteel gaar ah oo ku yaala magaalada Nairobi, iyadoo xukuumadda William Ruto ay ka qaaday ilaaladiisii gaarka ahayd, laguna wareejiyey amnigiisa ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, kadib markii arrintiisa ay soo dhex galeen booliiska caalamiga ah ee Interboolka, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay dhankeeda ka wado cadaadiska ay ku doonayso in laga soo dejiyo magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa dhankeedu ku wareersan jihadii ay u bixin lahayd arrinka Axmed Madoobe, maadaama oo arrintani ay ku leedahay saamayn kale oo gooniya, taasoo ah in beesha Ogaadeen ee uu ka soo jeedo Axmed Madoobe ay tahay mid saamayn ku leh gudaha dalka Kenya, mas-uuliyiin badanna ay ku leedahay xukuumadda, kuwaasoo uu ka mid yahay Aadan Barre Ducaale oo hadda qayb ka ah dadaalada socda ee la doonayo in wax lagu kala furdaamiyo. Axmed Madoobe oo hadda wajahaya cadaadiskani caalamiga ah ayaa waxa uu fursad u haystaa inuu la kulmi karo dadna uu qaabili karo, lamase oga haddii uu shir toosah la qaadan doono xildhibaanada ku jira Baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland iyo in kale. Warka la xidhiidha in xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdibarre kalsoonida lagala laabto ayaa si weyn u faafay, aanay ka hadlin ilaa iyo hadda arrimahani socda. Waxaana sidoo kale xusid mudan in xitaa xildhibaano badan oo ka soo jeedaha dhanka Puntland ay qayb ka yihiin mooshinka la doonayo in lagu furo ra'iisul wasaaraha marka uu baarlamanku isku soo laabto. Hagaag saaxiibayaal, Somaliland ayaa wafdi wasiire iyo xildhibaana waxay u dirtay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, iyaga oo qodobo gaar ah la hortegaya madaxweynaha deegaankaasi Soomaalida Mustafe Cagjar. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wafdi wasiire iyo xildhibaana waxa uu u diray magaalada Jigjiga ee caasimada dowla deegaanka, kuwaasoo Jigjiga joogaha 3dii maalmood ee u dambaysay. Eelawareedyo macquul ah ayaa u sheegay warbaahinta in wafdigani wasiirada ah ay kulan la qaadanayaan madaxweynaha deegaanka iyo taliyaha guud ee milatariga Itoobiya, kuwaasoo kala hadli doona laba qodob oo xasaasiya. Waxaana ugu horeyn wafdigani dowladda Itoobiya ay ka qancin doonaan eedayn ay u soo jeediyeen oo la xidhiidha in ciidamada Somaliland ay ka dhex dagaalameen gudaha dowla deegaanka wakhtigii dagaalku ka socday deegaanka Dacawaley, halkaasoo hub Itoobiya qabatay lagu arkay astaamaha Somaliland, iyo qodobka labaad oo ah isticmaalka dekadda Berbera oo dowla deegaanka Soomaalidu ay u muuqdeen inay ka weecdeen aadaana dekadda Garacad. Wafdiga wasiirada ah oo uu hogaaminaya wasiirka amniga gudaha ayaana loo xaqiijiyey in sidoo kale ay ka soo daynayaan dowla deegaanka madax dhaqameed badan oo ku xidhan magaalada Jigjiga, kuwaasoo la qabtay intii uu socday dagaalkii Dacawaaley ee shacabka badan ay ku xasuuqeen ciidamada Liyu booliiska. Waxaa sidoo kale ay ka hadli doonaan labada wafdi.
Arrimaha furista xaduudda oo dadka Somaliland lagu dhibaateeyo, taas oo Somaliland ay rabto in xaduuddu ay ahaato mid adag labada dhinac, shacabkase loo fududeeyo isku socodka. Wafdigani jooga magaalada Jigjiga 3da ceesho ayaa si weyn loo eegayaa natiijada ay kala soo noqdaan shirka, iyadoo ay u muuqato in uu xumaanayo xiriirka Somaliland iyo Itoobiya kadib markii labada dhinac mid kastaaba geestiisa ka gaabsaday fulinta heshiiskii badda ee dhacay 1da bishii Janawari 2024. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee waddanka Soomaaliya ayaa soo saadhay digniin ku socota macaahidda sharciga, dugsiyada Qur-aanka iyo imaamyada masaajidda. Wasaaradda Arrimaha Diinta ayaana dhinacyadaasi uga digtay in ay la shaqeeyaan lana macaamilaan kooxaha khawaarijta. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa ku goodisay in ciddii lagu helo fal la xidhiidha in khawaarijta uu la shaqeeyo laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa cuskatay laba qodob oo kale ah: war-saxaafadeedkeedii hore ee ku taariikhaysnaa 7da bishii labaad 2023 ee lagu mamnuucay la macaamilka iyo u tegista kooxaha khawaarijta, shirarkii ugu dambeeyey ee culimada Soomaaliyeed oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho Oktoobar 2022, Janaayo 2023 iyo Julaay 2024, laguna soo saaray fadwooyinka sharciga ee ka dhanka ah la macaamilka khawaarijta. Qoraalka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee uu horkacaya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waxaa lagu yidhi: wasaaraddu waxa ay xog ku helaysaa inay weli jiraan qaar ka mida dugsiyada Qur-aanka, maamulayaasha macaahidda sharciga iyo imaamyada masaajidda oo qorshaynaya inay u hoggaansamaan amarada khawaarijta. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay hayso xog sheegaysa in qaar ka mida xubnaha kor ku xusan ay ku howlan yihiin aadista goobaha khawaarijtu ay ku dhuumaalaysanayso ee waddanka. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa qoraalkani ku caddaysay in qof kasta oo macalin dugsi qur-aana, maamule macad, mu'adin, imaam masaajida, khariib ama daaci ah ee lagu helo la macaamilka khawaarijta ama uu hoggaansamidda amaradooda laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Qofkii la macaamila khawaarijta looma hayo wax cudurdaara, ayaa lagu soo gabangabeeyey qoraalka ay soo saadhay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasaaraddani waxaa xusid mudan inuu horkacayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo horay usoo noqday hogaamiye ku-xigeenkii koowaad ee kooxda khawaarijta AS, isaga oo markii dambena isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya muddo uu xabsiga ku jiray, kadibna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u magacowday wasiirka arrimaha diinta, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee waddanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.